Baa la ohan jiray gurigii Xasanoo Malaay, gurigee ku dumay? Gurigii Xasanoo Malaay. Gabalkoodaa dhacay. Ugu dambayn Puntland cusub ayaa dhidibada loo taagayaa. 17-ka xildhibaan ee Dhulbahantee jirkooda ka ganacsada, madaxweyne ku-xigeenka kax fadhiisa iyo kuwo kaloo badan, iyagu meesha waxaa la dhahay jaanta ay maqashiiye. Cabdidaahir Gaas. Dhowaan waxaad ogeydeen isimada dhaqanka beelaha Majeerteen, gaar ahaan gobolka Bari, ayaa baaq dheer soo saaray, baaqaas oo ahaa in shirweyne deg deg ah ay isugu yimaadaan isimada haldoorka iyo waxgaradka, iyaga oo ku baaqay in Puntland cusub la raadiyo ama la dhiso. Isimada gobolka Bari ayaa baaq soo diray, baaqaas oo ah in Puntland cusub laysugu yimaado dhismaheeda, maadaama Puntlandtii la dhisay 1998-dii maanta aan faraba lagu haynin oo lagu kala tegay. Sida oo kale baaqii isimada gobolka Bari waxaa ka soo jawaabay gobolka Nugaal. Hadda aan kula hadlayo ama aan muuqaalka duubayo, isimada dhaqanka gobolka Nugaal uu hogaaminayo Suldaan Garaase iyo kuwo kale, qasriga uu ka degan yahay magaalada Garawe waxaa ka socda qabanqaabada shirweynaha ay ku baaqeen isimada gobolka Bari, taas oo la micno ah in Puntland cusub la dhiso kadib muddo 25 sano, 27 sano kabacdi, maadaama Puntlandtii la wada dhistay ay socon weyday, Puntlandtii la wada taagtayna ay noqotay Puntland aan jirin. Isimada dhaqanka gobolka Bari ayaa dhowaan ku baaqay in Puntland cusub la wada raadiyo, taas oo dhidibada loo taago, shirweynena laysugu yimaado, maadaama beesha Dhulbahantey, beesha Warsangeli ay ka baxeen maamulka Puntland, iyaga oo wada dhistay maamulka Waqooyi Bari. 17 xildhibaan, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro ayay beesha Dhulbahante ku leeyihiin maamulka Puntland, laakiin waa xaaqadaro maadaama ay maamul dhisteen, maadaama ay gooni u istaageen. Hindida Garawa joogta kulligood waxaa waajib ku ah in shaqada laga wada qaado, lagana wada fiijiyo, kulligoodna la dho nin walowba gurigaagii aad. Hindida Garawa joogtay mushaharka bilaashka ah ka qaata maamulka Siciidani horjoogaha u yahay, canshuurta dadka Garawe ayay ku nool yihiin iyo maamulka Puntland, meel ay aadaanna male, dad ay matalaanna male. Sida ina Lugatoor oo ah madaxweyne ku-xigeenka kac fadhiiso ninka lagu magacaabo ayaan isagu waxba haynin. Isimada dhaqanka beelaha Majeerteen gobolka Bari iyo gobolka Nugaal ayaa si mug iyo miisaan le u soo dhoweeyey in Puntland cusub la wada dhiso, taas oo dabcan dhidibada loo taagayo dhowaan, maadaama Dhulbahante iyo Warsangeli ay ka baxeen, dhisteenna maamul la dhaho Waqooyi Bari. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weli isqarinaya kana soo horjeeda, maadaama Siciid uu diidan yahay in Puntland cusub la wada dhiso. Majeerteen badankii hadda waxa ay go'aan ku gaareen in Puntland cusub dhidibada loo taago. Isimada iyo dhaqanka haldoorka beelaha Majeerteen ayaana go'aan ku gaaray shirweyne deg deg ah oo gobolka Bari ka dhacaya in laysugu yimaado. Baaqii isimada gobolka Bari waxaa ka soo jawaabay gobolka Nugaal. Qasriga uu ka degan yahay magaalada Garowe, Suldaan Garaase iyo Islaan Ciise ayaa dabcan hadda shirar teelteela u socdaan, iyada oo la leeyahay waa in Puntland cusub oo deg dega la dhisaa. Maxaa uu xal ah? Hindidii Garawe joogtay xaggayse aadi doonaan? Ileen wejiya wanaag midna may dhigane. Ina Lugatoor isagu waa iska tahriibi doonaa, halka ina Caydiidna uu boorsadiisa qaadan doono, tagsiilanimadiisa ku noqon doono. Waxaan arkayay wasiiro kaloo xaaraan cunayaal ah oo iyana yacni aan waxba isla haynin, meelay aadaan iyo meelay u socdaan ayna kala garanaynin. Gabalkoodaa dhacay hindidii ku noolayd magaalada Garowe ee mushaharka xaaraantaa qaadanaysay, maadaama Majeerteen uu ku fahmay, haddana ay kaceen dhaqankii beelaha Majeerteen, iyagoo ku baaqay in shirweyne deg deg ah ay isugu yimaadaan haldoorka iyo dhaqanka ugu sarreeya beesha Majeerteen, taas oo looga arrimsanayo ama lagu lafaguri doono in Puntland cusub dhidibada loo taago. Tii la dhistay 1998-dii way kala tagtay oo waa la kala dhaqaajiyey oo qofba qof meel buu aaday. Dhulbahantiya Warsangeli waxa ay taagteen maamulkooda Waqooyi Bari, halka qolo Hindi ah oo magaca Dhulbahante sidataa oo macno aan ugu fadhin maamulka Puntland meelle aan geyn karin, sida Madaxweyne ku-xigeen canshuur iska qaadanaya oo guri qasriya ku jira oo gaari V8-da wata, aan meel la ku geyn karin, waxna aan kuu dhicin karin. Sida oo kale qolyo xildhibaano ah oo xaaraan cunayaal ah oo iyana aan Garawo dhaafin, meel Dhulbahanta joogana aan tegi karin ayaa jira, oo canshuurta hooyada Garawa ku neel laga soo ururiyo bil kasta akoonkooda ay ugu dhacdo. Hindidii Garawa joogtay gabalkoodaa dhacay. Hindigii ugu weynaa isagu baasaboor Ingiriisuu wataa, waa ina Caydii Dirir. Isagu wuu cararayaa maadaama la dhahay cagaha dhulka ka qaad oo orod raaso. Dabcan tolka haddaad shalay baraha bulshada ku arkayseen nin Shariif la dhaho, waa nin reer Hawda, dhulkiisa ma tegi karo mana geyn karo fikirka Puntland. Haddana Garow wuu joogaa, Garawa meel uma dhaafo, wuu iska qayilaa, lacagtiisuu qaataa. Waxaa kaloo jiray nin la dhaho Abokor, isna horgal ah, Garow wuu joogaa, waa nin reer Ceegaaga, waa nin hayaag ah, Garow wuu joogaa, mushaharkiisuu iska qaataa, dhul Waqooyi Barina weligii ma tegin, caagna ma saarin. Hindidii Garawa joogtay gabalkoodaa dhacay. Wax isdhiibay iyo wax cararay ayay noqon doonaan, sababta oo ay tahay Puntland cusub ayaa lagu dhawaaqay in sida ugu dhaqsaha badan loo dhisi doono. Ayay dooliga Puntland cusub haddii la dhiso, hindidii Garawa joogtay gabalkoodaa dhacay, wax cararay iyo wax fakaday ayay noqon doonaan iyo wax ka sii daayay. Hayay dooliga, maxaa u xala hindidii Garawa joogtay gabalkoodaa dhacay? Maadaama beelihii Majeerteen dadkii ugu waaweynaayay saamaynta ku lahaa dhaqankii iyo miidda gobollada Bari iyo Nugaal ay ku dhawaaqeen in la dhiso sida ugu dhaqsaha badan Puntland cusub, dhidibadana loo taago. Shirka waxaa la sheegayaa in Disembar lagu dhawaaqay ay isugu yimaadaan madaxda dhaqanka Majeerteen oo dhan magaalada Boosaaso, halkaasina uu beeldaajaha uu ku martigelin doono shirkaas. Way isku dhammaatay Puntlandtii wixii la ohan jiray. Siciid Cabdulaahi Denina gabalkiisaa dhacay. Waa adigii beenta sheegaye, bal meel ku sheeg. Maadaama beelihii Dhulbaante iyo Warsangeli ay ka baxeen, dhisteenna maamulka Waqooyi Bari, maxaa u xaalaa hindidii Garawa joogtay? Hindidii Garawa joogtay gabalkoodaa dhacay. Nin tahriibaya waxay noqon doonaan nin meelaha u dhuunta, maadaama Majeerteen uu hadda ku leeyahay 17-ka xildhibaan ee Dhulbaanta waa cancel, madaxweyne ku-xigeenku waa cancel, wasiiradu waa cancel, xaggee aadi doonta? Waryaaraheen raggaa ilmaadeeraday, maxaa u xala hadda? Weji iyo wanaag midna maadan dhigan, tolkaana isku dirtay, meel aad hadda ku noolaani kartid male. Kac fadhiisow. Xasan Ugaas baa tahay oo kurtin ah, saaxameygaagiisan ka jabiye ma imaan kartid, tolkaa waan isku dirtay. Laascaanood ma imaan kartid, tolkaa baan isku dirtay. Bal xaggee aadaysaa? Kac fadhiisaan ku bilaabayaa. Kac fadhiisow, adoo kurtin ah xaggee aadaysaa? Meel aad aadaysid male. Waxaan ku xejinayaa hindigii weynaa ee bajaajta raaci jiray, waa ina Caydii Dirir. Ina Caydiidow, nin Jaamac Siyaado Cali Maxamuud aa tahay, gambadhaa ugu sokeeya oo deegaankaaga ma imaan kartid, xaggee ku noolaanaysaa? Kuwa kale ee Dhubaantaha kale meelay aadayaan iyagu mabaleba, iyagu waa rag, dad rag jirkooda ka ganacsada. Kuwa kale ee Dhubaantaha iyagu jirkooday ka ganacsadaan oo meel allaala meelay imaanayaan male. Isimadii dhaqanka beelaha Majeerteen oo go'aan ku gaaray in Puntland cusub dhidibada loo taago kadib muddo 27 sano ah oo Puntlandtii la wada dhistay la kala yaacay. Maamulka Waqooyi Beri waxaa wada dhistay beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli, halka sadbursi dheeraad ah uu Dhulbahante ku lahaa maamulka Puntland 17 xildhibaan oo jirkooda ka ganacsada, madaxweyne ku-xigeen kac fadhiisa iyo kuwo kaloo badan. Hindidii Garawa joogtay gabalkoodaa dhacay. Puntland cusub baa la dhisayaaye, 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante 10-ka waxaa la siin doonaa nimanka reer bariga ah, toddobada kalena Majeerteenka kalaa kala qaadanaya. Hayay dooliga, hayay dooliga. Waryaareen, war raggii ilmaadeeraday maxaa ku dhacay? War raggii weji aan waxba dhiganin ee had iyo habeen tolkood caayayey, iyaga maxaa ku dhacay? War raggii ilmaadeeradooda caayayay ee loo adeegsanayey oo kax fadhiisay iyo ina Caydiid iyo kuwo kalean ogaay iyo Shariif ninka la dhaho, iyaga maxaa helay? Gurigee ku dumay baa la odhan jiray, gurigii Xasanow Malaay. Gurigee ku dumay? Gurigii Xasanow Malaay. Gabalkoodaa dhacay. Ugu dambayn Puntland cusub ayaa dhidibada loo taagayaa. 17-ka xildhibaan ee Dhulbaantee jirkooda ka ganacsada, madaxweyne ku-xigeenka kax fadhiisa iyo kuwo kaloo badan, iyagu meesha waxaa la dhahay jaanta i maqashiiya, jaanta i maqashiiya. Isimada gobolka Bari ayaa bilaabay baaqa lagu dhisayo Puntland cusub, waxaana soo dhoweeyey isimada gobolka Nugaal uu horkacayo Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase, Suldaan Siciid.
Iyo sida oo kale siyaasigii weynaaye Xasan Shire Abgaal ayaa soo dhoweeyey in Puntland cusub la wada dhisto, dhowaana la yagyeelo, dastuurkana laga saaro gobollada Waqooyi Bari dhammaantood. Isku dhammaatay hindidii. Waxba waxaa u xala raggii ilmaadeeraday, maxaa u xala raggii ilmaadeeradii, maxaa u xala? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. War muuqaalka isgaarsiiya bal ilmaadeerayaalo, fikirkiina hal su-aal baan weydiinaya. 17kii xildhibaan ee Dhulbaantay jirkooda ka ganacsan jiray iyo madaxweynihii kac fadhiiso iyo hindigii weynaa, maxaa u xala iyaga? Maxaa u xala?